Maxay marka sameeyaan dadka forex trading ka shaqeeya? In forex trading, we exchange the rate of one currency against another. Forex tradingka marka aynu joogno, waxaa la yidhahdaa qiimaha ay hal lacag joogto ayaa waxaan ku bedelnaa qiimaha ay lacag kala joogto.
Waa foreign exchange trade, oo sidoo kale loo yaqaano forex ama FX, oo ah ganacsi caalami oo ku saabsan sarifka lacagaha qalaad. Ganacsigani ayaa maalin weliba kala wareejiya lacag dhan 5.3 trilyan, waxaana lagu sheegaa inuu yahay ganacsiga ugu ballaaran xagga dhaqaalaha caalamka oo dhan. Fahamka ganacsigani iyo ka shaqayntiisa ayaa labadii sane ee dambe aaday ula jaan qaadayeen dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in xarumaha lagu barto culumta ganacsigani xorta ah ee forex trade, afka Soomaaligana lagu yiraahdo sarifka lacagaha qalaad ee internetka, inay ku soo bataan Muqdisho, taasoo ka dhigan in bulshada Soomaaliyeed ay la qabsadaan dunidan hormartay. Fortrade waxay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada fiican ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, shaqo la-aantuna ay daashatay, ka saacida fahamka iyo ka shaqaynta suuqan. Salaaxudiin Maxamed Cusmaan waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadda Fortrade oo horaantii sanadkan koox dhalinyaro ah ay ka hirgeliyeen magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan hordhigay su-aal ahayd: waa maxay forex? Sideese looga shaqaystaa?
Forex waxaa laga soo gaabiyaa erey ahaan foreign exchange, oo micnaheedu tahay sarifka lacagaha qalaad ee lagu kala sameeyo online-ka ama lagu kala sameeyo hawada sare. Suuqa forex adduunyada ama Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee suuqan uu soo gaaray sanado badan oo ilaa iyo 100 sano ka badan suuqani waa uu soo jiray. Suuqa forex waa suuqyada ugu jaaniska badan dunida, aadkana loogu sameeyo lacago aada u fara badan.
Salaaxudiin ayaa mar kale waxa uu sheegayaa adeegyada ay shirkadda Fortrade u qabato dadka Soomaaliyeed iyo fursadaha suuqan uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii waxay noo tahay fursad qaali ah oo ay qof walba oo Soomaali ah uu kaga faa'iideysan karo ama uu ku kasban karo sida uu u sameyn lahaa dhaqaalo. Waxay sidoo kale ay qeyb ka tahay shaqo abuurka, waayo qofka haddii uusan maanta awoodi karin inuu shaqo helo, wuxuu awoodi karaa inuu raadsado lacag yar, taasoo laga yaabo inuu ku sameysto manual trade, inuu ku sameeyo oo asiga suuqii barto, ama inuu sameysto adeega haddeertan companigan Fortrade uu keenay ee robot systemka inuu qofkii galo. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay fursad dahabi ah oo aan la heli karin, qof kasta oo dhalinyaro ahna ay waajib tahay inuu ka faa'iideysto robot system. Robot systemka wuxuu ku sahlayaa inaad sameyso lacago, kuwaasoo aad ku sameyn karto adiga oo markaasi goob walba ku sugan. Kagama baahna inaad waqti geliso, mana kaga baahna inaad isku taxluujiso suuqan, mana kaga baahna inaad warbixinada kala duwan ee forex exchange marketka ka imaanayo ama qolyaha caalamka ee dhaqaalaha u xil saaran markaasi suuqyada siduu isku badbedelo jahwareerkiisa uma baahnid inaad geshid. Robotka wuxuu kuu sahlayaa inaad lacago sameyso maalinla ah weliba inaad sameyso.
Waa tiro dhalinyaro ah oo ka waxbarata Fortrade. Waxay dulka dhagaha maqalka iyo daroonkooda siiyeen macalinka hortaagan si ay u fahmaan faa'iidada iyo ujeedka suuqan xorta ah.
Kama helayaan iyaga laftooda, policygooda xataa kama mid aha, oo waxaa laga yaabaa bangiga markaa furanayso inuu ku dhaho: haddii aad lacag adag u baahan tahay, before week iisoo sheeg. Tusaale, lacag culus haddaad u baahan tahay, 1 milyan oo kale, hal isbuuc ka hor iisoo sheeg si lagu sii diyaariyo.
Wax fudud maaha inaad fahanto kana shaqaysato suuqan, balse waa mid u baahan dadaal, karti iyo go'aan qaadasho. Xasan Wadani iyo Cali Daahir Xasan oo ka mid ah ardayda culuumta ganacsigan ka barata Fortrade waxay sharaxayaan siday uga shaqaystaan ganacsigani iyo weliba fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed uu leeyahay.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata kambanigan Fortrade. Muddo 2 bil ah ayaa tababarku ii socday. Dhan kale oo maalgelin aan ku sameeyey suuqan ayaa jirta oo aan ka faa'iiday kambaniga Fortrade. Adeeg waxaa jira robot system loo yaqaano, robot oo yacni suuqan loo isticmaalo, istaraatiijiyadka ku shaqeeya iyo
Suuqan forex waxaan kusoo biiray mar dhow, adigu bishii Mars ee sanadkan. Ka horna kolley maqalkiisi iguma cusbayn, laakiin in badan waxaan raadinayay goob aan sidan oo kale aan wax uga barto. Nasiib wanaag waxaan helay goobta la yidhahdo Fortrade, oo iyadoo markaas bilow ahayd ardaydii ugu horreysay lagu bilaabay aan ka mid ahay.
Maasha Allah, suuqaana wax badan ayaan ka fahmay. Maalinta aan maqlayay bannaankan oo ka joogay iyo maantadan aan tradekan ku jiro aan ujeedin suuqa inaan ka ganacsanayo, aniga wax baranayo, haddana ay ii socoto shaqo. Akoonkayga hadda intaas mar ay ujeedin profit, insha Allah. Akoonkan aa ujeedin haddeertaan $225 ku jirto. Maalintii Isniintii lasoo dhaafay, isbuuca hadda lasoo dhaafay, ayaan ku dhigay $100. Waxaana qaataa signalada ay Fortrade soo dirto, VIP signaliska ah. Muddo isbuuca waxaan ka sameeyey intaas aa ujeedin.
Ganacsigan ayaa ah si dhib yar ku hel dhaqaalo oo u dhabar adeeg, kaasoo kaalin wanaagsan ka qaadan kara shaqo la'aanta ka jirta gudaha dalka, waa haddiise ay fahmaan bulshada Soomaaliyeed sida looga shaqaysto. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.